Khasaare lixaad leh ayaa ka dhashay dagaal ka socda degmada Cadale. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo saakay ka bilowday degmada Cadale, welina ka socda tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka oo ka bilowday deegaanka Buurdheere ayaa haatan kusii fidaya deegaano hor leh oo hoostaga degmada Cadale, iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa dagaalkan ku dhintay dad ka badan 30 qof, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood loo soo qaaday goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Rasaas culus ayaa weli laga maqlayaa goobaha lagu dagaalamay, iyadoo laga cabsi qabo in khasaaraha dagaalkan uu sii kordho, mana jiro ilaa hadda waan waan lagu joojinayo dagaalka socda. Dagaalkan oo salka ku haya muran la xiriira dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala ayaa daba socda dagaalo horey usoo laalaabtay oo labada beelood ee ku dhex maray isla deegaankaasi, iyadoo shirar dib u heshiisiin ah loo qabtay aysan waxba kasoo bixin.